ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Munaasabadan oo maamuuskeedu aada u sarreeyey, islamarkaasina lagu abaalmarinayay ilaa iyo shan gabdhood oo kaalmaha hore ka galay tartan Qur-aan akhris ah oo loo qabtay in ka badan 158 gabdhood oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa kasoo qaybgalay macalimiinta madaariista diiniga, mashaa'iikhda magaalada Baydhabo, mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, imaamyada masaajida iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa mid gabdhaha looga dhiirigelinayay inay bartaan Qur-aanka Kariimka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qaybgashay munaasabadda, iyagoona si gaara ugu mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay in la qabto tartankani.
Musaabaqadun way fikirje bilaawday bili Soonfur. Ilaahay may suurtageliyey in laka dhawaaqa. Waxay ku qeyb galay 158 gabdhood oo mayle raayay bili hataan oo dhamaatay Dulqacda isreebreeb galeen. 158-kaas gabdhood 30 gabdhoodaha gudubeen, 30-kii ha gudubeen. Bilowna hata ka jarna yaa isreebreebka bilaawday, 30 ahaayeen. 30-kiina hata mayla ku fada doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kalaala nagada shan gabdhood.
Kolkuu Qur-aanka Kariimka ini la bardo, laka dhaqmo, la xifdiyo, tafaasiirtiis la bardo, nooc nooc lan barada, hataa tafaasiirta ulmada ka dadaali, kitaabo badan tafaasiir ayaa Qur-aanka ini laka dadaal.
Sheekh Mubaarak oo ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya kula dardaarmay in juhdi badan ay ku bixiyaan sidii gabdhaha loogu baraarujin lahaa inay bartaan diinta Islaamka.
Dadkii ha ka tartami kitaabkan Ilaahay ha baradi, gabdhoogii wakhtisho qiimada badan geeka gabdho oo wallanbaraana ha baradan, waalidiintii han dhabar adeegeen oo wakhti badan ha geliyen ardadan oo gabdho eh in heerkan ha deeraan, mahadbileerin aan jeediya.
Gebagabadii waxaa goobta abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey shantii gabdhood ee kaalmaha hore ka galay tartankan oo u dhexeeyey in ka badan 158 gabdhood, waxaana kaalinta koowaad ku guulaysatay gabar da-deeda aan ku qiyaasay 10 sano, taas oo ku guulaysatay dahab cadadiisa uu gaarayay 30 garaam. Xildhibaanad Bishaaro oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina ka mid ahayd ka qaybgalayaasha munaasabadda, ayaa dahab u xirnaa u furtay, kaasoo cadadiisa uu gaarayay 10 garaam, iyadoona ugu talagashay gabadha kaalinta koowaad gashay ee 30-ka garaam ku guulaysatay. Siraaji Sheekh Isxaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.